Nebi Maxamed in laga sheekeeyaa xun, maaragta aabbahay in laga sheekeeyana waa xalaal, ha dhegaysan. Xafladda maaragta tan jaamacadda iyo tan madrasada in laga sheekeeyaa xalaala, tii Nebi Maxamed siiradiisa ku saabsaneedna waa xaaraam, wax la dhegaysta ma dhamo. Markaan qiimayn sameeyo waxaan dhihi lahaa qofka ka hadlaya Nebi Maxamed ka hadalkiisa iyo taariikhdiisa iyo siiradiisa dadka barideeda qofka inkirsane ma dhamaba qofkaasi in lala niqaasho, ma dhamo qofkaasi, waa qof dhinta wey. Qof kasta yaanu barwaaqadaani ka qadin. Qof yiri ama dhahayaahi ma jiro Nebi Maxamed bisha Rabiicul Awal keliya ha lala sugo ka sheekaysigiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal aragti wanaagsan daawadayaal. Halkani waa warbaahinno dhowr ah oo arrimaha diinta ka shaqeeya. Haddii Alla uu qadaro, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno cilmi badanaha weyn ee usuuliga ah ee Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte. Su'aalo dhowra iyo arrimo dhowra ayaanu ku faaqidi doonaa waraysigan haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxyaabaha aan waraysigan aanu ku qaadaa dhigi doonno waxaa ka mid ah xukunka ixtifaalka mawlidka nebiga calayhi salaatu wassalaam, maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee mawliidka. Haddii Alla uu qadaro, aadaabta ixtifaalka iyo sida ugu waafaqsan ama sida ugu wanaagsan oo shareecada islaamku ay markaasi ku dhisan tahay ee mawliidka loo dhigo. Shubahaadka ku soo aroora mawliidka qaar ka mid a ayuu sheekhu halkan ka xallin doonaa haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxyaabo kale ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla uu qadaro, iyo tooshka aanu ku qaban doono qaar ka mida dadka diida mawliidka oo qudhooda dhiga xaflado nebiga aanu ogeyn, sida mu'tamaraad iyo xaflado qalinjebina iyo waxyaabo kale haddii Alla uu qadaro. Waxaan u mahad celinayaa xagga kaamirada injineerada waaweyn ee Cabdulaahi Sheekh Xasan Khalaf iyo weliba Maxamed Xasan Cilmi oo waraysigan xagga kaamirada ka qaabeynaya. Sheekh Muuse, waan ku faraxsanahay in mar labaad aanu waraysi isugu nimaadno. Bal ugu horeyn, inagoo mawliidka isugu hambalyeynayna, marka xigta waxaan aad uga xumahay in dadka qaar ay dhibsanayaan in laga hadlo ama adilo loo raadiyo mawliidka, laakiin dan ayaa keentay oo waxaa laga yaabaa dad badan in lagu maran habaabiye arrintan, oo haddii si cilmiyeysan loola hadli lahaa laga yaaba inay diinta fahmi lahaayeen. Bal sheekh, horta ugu horreyn xukunka ixtifaalka mawliidka muxuu yahay?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا فردا صمدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أحبابي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ustaad Cawke iyo maaragta asxaabtiisa aad baan ugu faraxsanahay runtii in aan innaga oo ka mudaakaroonayna mowduuca aad u muhimka ah ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku saabsan, maadaama mowduuca uu Nebi Maxamed ku saabsan yahay, de waa mowduuc aan mowduuc lala simayaahi ama maanta inooga muhiimsanay aanu jiri karin, waayo maaragta waa aslu diinina waxaan ka sheekaysanayno. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay maaragtay liqahan. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajaynayaa wax ummadda dawo u noqda inuu Ilaahayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala. Haddii aan u soo noqdo su'aashaadii jawaabteeda, xukunka nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa iyo dabaaldegga nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtifaal oo macnihiisu uu yahay u dabaaldegid in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ama jiritaankiisii ama loo dabaaldegaayo waa arrin diini ah oo aad maaragtay muhim u ah. Sidaa darteed ayaa haddii ha laga hadla la yidhaah, ka hadalkiisu aanu maalin iyo laba iyo saddex iyo sanad iyo laba sano midna aanu ku dhammaanaynin, waa un in maaragtay in qadara gabana la isxasuusiyo mooyaane. Marka xukunka nabiga calayhi salaatu wasalaam in maaragtay ixtifaalkiisa la isugu yimaadaahe min sunani diinina weeye, waayo nabigaaba yidhi sala Allahu calayh wasalam: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha. Qofkii maaragtay islaamka dhexdiisa ku jideeya wax wanaagsan, Wax ka wanaagsan in Nebi Maxamed laga sheekaysto oo la kala barto oo maaragtay la isugu tahniyeeyo oo quluubteenna la xasuusiyo oo dhaqankiisiina la xasuusiyo si aan markaa mutaabaca aan u helno, wax ka muhiimsani ma jiraan. Qofkii marka taas waxa ay ka dhalanayso ummadda u jideeya qaab ay arrintaa ku kala qaadan karaan dadka baraaye, wuxuu maaragtay sunnada xasanada isaguna wuxuu leeyahay intuu qabtay, weliba intii ka faa'iida oo markaasi arrintaasi ku daba kacda intay helaan oo kalena sheer buu leeyahay, wuu helayaa. Marka sidaa darteed waa sunno diineed, waa weliba sunanta maantay dadkii dhexdooda inay kusii dhimato halis u ah. Nabiguna wuxuu yidhi sal alla alay slam: man axyaa sunnatii faqad axabanii, waman axabanii kaana maciya fi ljanna. Qofkii sunnatayda ay sii dhimanaysay soo nooleeya oo badbaadiya, dadka xasuusiya, yaa anuu i jecel yahay. Qofka aniga i jecelna jannadu ayuu rafiiq igu noqonayaa oo ila jirayaa.
Aad iyo aad mahadsanta sheekh. Inagoo ka duwanayna arrintaas, dad badan baa laga yaabaa inay dad badan oo diidan weliba ixtifaalkan waxay ku andacoonayaan in markaasi mas'ale la yidhahdo tarki oo ay leeyihiin nebigu ma sameyn, Abubakar iyo Cumar ma sameynin, saxaabada iyagaa nooga jecel badnaa iyagu ma sameynin. Bal masaladaas inkastoo aada looga hadlay, laakiin bal maxaad si kooban u dhihi lahayd?
Maasha Allah, horta waa shubhada ugu maaragtay weyn oo shubahaadka ay keenaan oo dadka maaragtay ay aad iyo aad ugu dad badani ay waddada uga lumiyeen. Waxaan horta marka hore idiin sheegayaa oo cid walba ay og tahay, waxaa nabiguna samayn, Abuubakarna samayn, Cumarna samayn, Cuthmaanna samayn, walaa xataa axad min asxaabi rasuulillahi Maxamed sal alla alay slam aanu samayn, yaa dharaar walba lagu dhaqmaa oo mujmacun calayhi ah oo masaajideenna dhexdeeda mamluuca ka ah. Masaaxifta halkaa saaran maanta inagu masaajidaan joognaa, masaaxiftaasi waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waa la qorayay, oo inkastoo uunan jamcisnayn waa la qori jira, laakiin xaraf dhibac lagu dhigaayo ma jirin, baa iyo taa iyo thaa isku siyaa loo qorayay. Dadkan malaka Ilaahay uu siiyey unbay ku kala saarayeen, dhibac may lahayn, shadda maysan lahayn, kordhig iyo hoos dhig iyo god midna ma ayna lahayn. Cumar baa nabiga iska daaya, Cumar, Cuthmaan, Abuubakar aan ogeynoo, Cumar aan ogeynoo, Cuthmaan aan ogeynoo, waaxid min asaxaabana ma ogeyn. Asxaabtii nabiga markay ka intiqaaleen kulluhum min addunya, ka dambe Yaxya ibna Yacmar iyo raggii taabiciinta ahaa ayaa soo bilaabeen. Maanta haddii la yidhaahdo baada iyo taada in la dhibceeyaa nabigu ma ogeyn maaragtay ee ha isku yaacda haddii la yidhaahdo, ma caqli bay noqonaysaa mise diin bay noqonaysaa arrintaasi? Marka haddaan maanta nidhaahdo aan ka hadalno, waxay noqonaysaa in maaragtay awqaar badan ama maaragtay maxaa intaasoo tan oo kutuba laga qori lahaa inta nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoon ogeyn ka dambe adduunka ku soo biiray, diintuna ay aqbashay. Mawlidkuna taasuu ka mid yahay.
Marka masaladan tarkiga iyadu maxay faa'iideynaysaa?
Tarkiga attarku laa yacni ataxriim. Ka tegidda uu nabigu ka tegey ma keenayso xarimitaan. Hadday xarimid keenayso, arrimahaasi ayay dadkii taabiciinta iyagoo jooga oo ijmaac ku guntanmay. Aan hadda ka hadlayno in baadana hoos dhibic looga dhigo, taadana laba korka looga dhigo, taadana korka saddex looga dhigo, taabiciintiyaa bilaaba, waana lagu ijmaaca. Ilaa iyo haddana qof ka hadlay ma jiryo, waa xaaraam yiri ma jiryo. Marka hadduu tarkigu taxriim keena, taasuu xarimi lahaa.
Waayahay, dhinac kale waxaa jirta arrinaad soo hadal qaaday, dadka diidan oo ixtifaalka mawliidka doodo badan keena. Waxaa laga yaabaa amaba jirtaba inay qabtaan mu'tamaraad waaweyn, inay qabtaan xafalaad badan oo ama hadday aan lahayd middan oo qalinjebinta oo kale iyo xaflado noocaas oo kale ah. Maxay kula tahay xafladdan diiditaanka ay diidayaan iyo middan ogolaanshaha markaas ay ogolaan, maxaad ku macnayn lahayd?
Wallaahi waxay ila tahay sheekh, ama ay tahayba xaqiiqatan way ila tahay, ma aha wayba tahayba, taas anaa jecel sidaasi xalaal waaye, tan ana anigu jeclayna xaraam waaye. Taa unbay ila tahay, wax kale oo aan ku macnayn kara ma jirto. Waayo dhara Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam meel arda qalin jebinaysa xaflada loogu dhigo uu yidhi ma jirto. Nabigu taa ma samaynayna, tan waxaad uga hadli laadahay ee tan aad kula dhegan tahay, tan adaan ogolayn, taasna adaa ogol, intaa un baan ku macnayn karnaa, taasina diin ma noqonayso.
Waayahay, marka maxay tahay miraha laga dhaxli karo xaflaadkan dhacaya, thamaraadka ama miraha laga helayo maxay yihiin sheekh?
Waa waxaan la soo koobi karin Sheekh Xasan, haddii aan arrintaasi runtii Sida ay tahay maanta fawaa'idda mawlidka nebiga calayhi salaatu salaam iyo xafalaadkaasi fawaa'idda ay leeyihiin ha laga hadla haddii la yidhahdo, hala hebelhebeliyo, xayaatadeenaa ku dhammaanaysa iyadoo qabyo ah. Waxaan ka taaban karnaa oon ka soo qaadi karnaa tarbiyat alawlaad. Waxaana owlaaddeenna iyo dadka maaragtay ehelkeenna ay ka qaadanayaan xafalaadkaasi taariikhdii nabiga u dhashay bay yaqaanaan sala allahu caleyh wasalam, bishii maaragtay nabiga la dhalay bay yaqaanaan, siiradii nabigay baranayaan, magacyadiisay baranayaan, muugtiisay baranayaan oo looga sheekaynaya. Waxaa looga sheekaynaya itibaaciisay baranayaan, siiradiisay baranayaan. Waa culuum maaragtay shareecada islaamka qiimo weyn ay u yeeshay oo dadku ay qabatimaan, weliba ay sanad walba ku talagalaan inay markaasi ay waqtiyadaasi haddana ay soo tajdiidiyaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur'aankiisa, ambiyadiisa wuxuu amray qaybo ka mida sida Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, wadakirhum biayaami illaah, dadka qoomkaada ku waaniyaa layidhi, taariikhaha uga sheekay. Taariikhdii Nebi Maxamed oo afdalu tawaariikh oon ka sheekaysano maaragtay oo amarkaasi la qaadanayo ayaa ku sugan. Faa'iidooyinku marka wax koobnaan kara ma ahan.
Aadaabta ixtifaalka iyo qaabka ugu fiican ee shareecada waafaqsan oo xafladahan loo dhigi karo maxay yihiin? Marka waxaan rabaa inay ku socoto dadka ogol ixtifaalka mawliidka, ayaan rabaa inay cashar u noqoto sida ugu wanaagsan ee aadaabta ugu wanaagsan shareecadana ugu waafaqitaan badan ee aad jeclaan lahayd inaad hawada u mariso maxay noqon karaan?
Jazaaka Allah khayr. Waxa weeye dadka muslimiinta waxaa la gudboon, maadaama ay samaynayaan wax ka hadal Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam laga hadlo, siiradiisii laga hadlo, khaliqyadii iyo khuluqiyadii, in ay iska ilaaliyaan wax mukhaalafatu sharci illaahi tacaala ah. Waxaan ku soo koobaynaa aadaabiyaadka. Ahamuhaa waxa weeye inaad shareecada islaamka aad maaragtay madaarkaada aad maaragtay aadan dhaafin, oo markaasi aad fareemkaasi ku dhex jirtaa. Diinta islaamku waxay ogoshaha oo keliya halkaasi laga ilaaliyo. Wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu joogo aanu ku aamusi lahayn inayna meeshaa ka dhicin. Intaas ayaan maaragtay insha Allahu tacala wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raalli gelin lahayna in maaragtay waxa laga hadlahay ku koobnaadaan.
Maasha Allah, waa jawaab aad u kooban aadna u nafci badan. Dadka qaaraa laga yaabaa sheekh inay gaalaysiiyaan, iyadoo si guudba dadka muslimiinta qaarkood loo gaalaysiiyo, haddana waxaad moodaa in ixtifaalkan mawliidka dhigitaanka dartiis dad badan ay ku gaalnimo xugminayaan dadka ixtifaalka dhigaya. Si kooban dadkaas maxaad dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahayn walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, idinku maaragtay hadiin beelina, waayo khatarta meeshaa ku jirtaa waxay tahay qof muslim ah qofku haddii uu yaa kaafir yidhaahdo, qofkaasi hadduuba muslim yahay asagaa kaafir noqonaya. Marka inaad adigu intaad maaragtay madfac riddo oo madfacaasi markaa baalkii qora 7 ah ama BTM ah inaad inta xabadkaada ku soo aadiso aad waa ridaa tiraahid, adigu aad isdisho, waxaad dili lahayd intaadan dilin, arrintaasi ayay kuu sababaysaa. Waxaad gaalaysiinaysa intayna gaaloobin adaa gaaloobaysa. Sidaa la ajligeed arrin dadka muslimiinta naseexa unbaa u dhaxaysa. Qof muslima nasaa'ixdana ka mid ma ahan gaalaa tahay, mana ahan usluub wanaagsan, akhlaaqdii maaragtay nabigana ma ahan. Nabigu kufaartuu la hadlayona xataa gaalaa tahay weli mid uu yidhi ma hayno, isagoo Abijahal iyo Abilahab ay ka soo horjeedeen oo la macaamilaya, haddana gaala yahay xun tahay iyo gaalaa tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam tacaamulkiisii ma ahan. Marka qof muslima inaad ku dhiirato waa adiga oo naftaada halaajiya un.
Waaya, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qabaan in ama ay dood ka keenaanba in la waqtiyeeyo xafladaha mawliidka, oo waxay leeyihiin maxaa Rabiicul Awal keliya loogu dabaaldegayaa oo maalmaha kale looga tegayaa? Ilaa nebigu xaq u leeyahay in sanad kasta, maalin kasta, waqti kasta, ilbiriqs kastaba la weyneeyo. Maxaad arrintaas uga jawaabaysaa?
Waxaan leenahay horta waxay duruuftu maaragtay kugu xeerto ama kugu kalifto oo kugu qasabto, qofku bani aadmiga ahi awood darridiisa unbuu ayay ku dhaafaysaa. Laakiin qof yiri ama dhahayaahi ma jiro Nebi Maxamed bisha Rabiicul Awal keliya ha lala sugo ka sheekaysigiisa. Haddii aad 24-ka saac aad Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka sheekayn kartahay waa xaq, waana maqbuul, waana muhim. Haddii ay awooddaadu gaari kari weyso, mararka qaar ka sheekay.
Haddaad ka badin karta ka badi, oo maaragtay maalintiiba saacad ka mida ka sheekay, usbuuci maalin ka mida ka sheekay, bishii maalin ka mida ka sheekay, waxa aad kari karta wey. Laakiin cid tiri wakhti kale lagama sheekayn kara Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee wakhtigaas ku xadidan yahaa tiri ma jirto cala tamaam.
Xataa way jiraan culimo qaar oo xaflaad isbuuclayaal ah iyo bilayaal ah ama si joogto ahba.
Way jiraan in badanoo ka mida maaragtay culimada islaamka ayaa intaasoo kun oo jeer nabiga ku saliyaan leylan wa nahaaran, oo aan maaragtay sheegin, oo habeenkii ku tooso, ku seexdo, kuna soo toosa, maaragtay usbuuc kastana hanti badan ku bixiya, bishiina hanti badan ku bixiya, sanadkana hanti ka sii badan ku bixiya. Marka qof walbaahiba waa intii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka karsiiyo iyo waafajinta Ilaahay. Wuxuu Alla kaa waafajiyo cid ku xadidaysa ma jirtee, awooddaadiiyo ku ceelinoo intaad nabigaada calayhi salaatu wasalaam aad la xiriiri karta la xiriir.
Ugu dambeyntii, maxaad soo jeedin lahayd? Maxaad waraysigan inoogu soo gabagabayn lahayd?
Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leeyahay walaalayaalo, walaalayaal, innagu waxaan nahay ummad muslimiin ah oo aan sida la ogyahay wakhtiyadan dambe unba markii adduunkaasi lagu baahay oo dhibaato innaga dhexdeena ka jirtaa darteed ay dadkii badaha ka tallaabeen, unbaa dadka wax soo yara kala dhex galeen. Ee intii ka horreyday waan ishubnayoo 100% ayay maaragtay dadkeenu muslimiin ahaayeen. Islaamku heerkaasuu naga joogay. Waa dhacaysay dhaliilo maaragtay qofku isagoo muslim ah marka uu wax khaldo, qof muslima wax ma khaldi karana ma la dhahayo. Min saxaabati nabiy sala Allahu caleyh wasalam wa fii cahdihim ayaa waxaa dhacayay waxyaaba khaladaad oo gafafa ay dhacayeen. Gafkuna ama cuquubow yeelanayo qofka waa la ciqaabaya, tacsiiroo mararka qaar yeelanayo waa la tacsiirinaya, mararka qaarna intaasba waxaan gaarsanayn buu ahayo maaragtay ay ku filan tahay Ilaahu toobo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, horta dadka muslimiinta wakhtigeennan joogaani mawsimkaani islaamiga ah oo qiimaha badan maaragtay ha ka qayb galeeno. Qof kasta yaanu barwaaqadaani ka qadin. Waa qof dhaxalka aabbihiis ku qaday qofkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wakhtigaani xasuusashada iyo ka taariikhayntiisa aan isaguna kii ka hadlaaya noqon, kii looga hadlaaya ee markaa laga waraabinayana aan noqon. Waxa weeye qof maaragtay nabigu caleyhi salaatu wasalaam axaadiista maaragtay walow maqaal uu jiro, waxaa jira xadiis dhahaya kun caaliman aw mutacalliman walaa takun thaalithan. Caalim noqo kii wax baranaya ama kii wax dadka barayay noqon, mid saddexaad ha noqon. Waxaan dhihi lahaa dadka wakhtigeennan jooga, dadkii maaragtay ka hadlaya Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo siiradiisa naqda, ama kuwii lagala hadlayo oo dhegaysanaya naqda, labadaa wax ka baxsan ha naqana. Saasaan ku talin lahaa taladeedu oo kooban. Insha Allahu tacaala waxa la idiin sheegaya waxaan ku darayaan raacinayaa, waxa la idiin sheegayaa kulligood ha wada qaadana, dhegaysta. Qofka mu'minka ahi sifaadkiisa waxaa ka mid ah yastamicuuna alqowl fayattabicuuna axsanahu. Warka la dhahayo way dhegaystaan, laakiin inta fiicanay ka qaataan. Yaa maaragtay qofkan muslimkaa salaada dukanaa gaala ha dhegaysan. Nabi Maxamed in laga sheekeeyaa xun, maaragtay aabbahay in laga sheekeeyana waa xalaal, ha dhegaysan. Xafladda maaragtay tan jaamacadda iyo tan madrasada in laga sheekeeyaa xalaala, tii Nebi Maxamed siiradiisa ku saabsaneedna waa xaaraam. Wax la dhegaysta ma dhamo. Runtii waxaan markaan qiimayn sameeyo waxaan dhihi lahaa qofka ka hadlaya Nebi Maxamed ka hadalkiisa iyo taariikhdiisa iyo siiradiisa dadka barideeda qofka inkirsane ma dhamaba qofkaasi in lala niqaasho, ma dhamo qofkaasi, waa qof dhinta wey, si macnawiyana iyo si maaragtay moral ah qof u dhintay wey. Nafta unbaa joogta mooyaane xayaatadiisu xayaato macno ku fadhida maahan. Sidaa laajligeed qofka in lala niqaasho horta maaragtay qof mudan maahan, waa qof in maaragtay la badbaadiyo u baahan, waayo maaragtay qof haagaan ka dhacay wey. Marka waxaan leeyahay walaalayaalow, dhammaantayada aan noqono labadaa qaanadood aan galno, qaanada dadka dhaqaalahooda ku bixinaya, xikmadooda ku bixinaya, oo dadka baraya oo maaragtay ku tirtirsiinaya, oo nabiga haddaan nabiga lagaaga sheekayn oo saasuu salaada u duka jira aan lagu dhihin, salaadda seed u dukan lahayd seed ku baranaysaa sheeg. Haddaan saasuu u xaji jira, khuduu cannii manaasikakum buu yidhi, xajki sida loo xaji lahaa aniga iga qaatuu yidhi. Haddaan lagaaga sheekayn xaggaad ka arkaysaa? Salaaddii wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saad aniga igu aragteen u dukada. Waa in lagaaga sheekeeya marka hore nabiga saanuu u duka jiray, saasay salaadiisu aali jirtay, waqtigaasuu kici jira, waqti waa markii lagu yiraa unbaad aad sixi kartaa. Laakiin yaan laga hadlin, yaan laga hadlin macnaheedu waa maxay? Yaan diinta islaamka hala dabar gooyo way.
Arrintaasi mana dhegaysanayno, Ilaahayna subxaana wa tacaala waan ka magangelaynaa. Taladeyduna waxay tahay warka inta la wada dhegaysto, inta fiican ha laga qaato, inta xunna ha la iska daadiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa cilmi badanaha weyn ee Sheekh Muuse Macalin Xasan Caynte, oo ah sheekh weyn oo markaas mudaris ah, in badanna dadka diinta Ilaahay barayay. Aad iyo aad umahadsantaha, Sheekh Muuse.
Jazaaka Allahu khayr. Idinkaa mudan. Ma ahi sheekh weyn, laakiin waxaan ahay ruux maarata u diyaarsan inuu maarata diinta Islaamka intuu ka garanayo inuu sheego oo aanu ka gamban.
Aad baad umahadsantahay.
Marka adinkana aad aad umahadsantihiin.
Waa tawaaducii lagu yaqaanay dadka caarifiinta ee wanaagsanaa.
Baaraka Allahu
Aad iyo aad umahadsantaha, Sheekh Muuse, aad umahadsantaha. Ku mahad celina, ku mahad celina, ku mahad celina.